Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo hadaha oo kale aan ka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo suugaanta, daawadayaal, waxaa marti inoogu ahaa oo taxnaha wareysigiisa aynu qaybo hore aynu soo qaadanay Siciid Ibraahim Dool oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah ragga iyagu ugu miisaanka culus dhanka midhaha iyo hal abuurka in dhalinta waagan joogta marka la eego. Siciid sidoo kale waa nin jilaaya, balse waxaynu ka wareysanaynay qaybta hal abuurka suugaanta uu hal abuuray iyo fankiisa kale. Toddobaadkana halkaasi aynu kasii anba qaadi doonaa. Siciid, mar kale kulan wanaagsan, kuna soo dhawo telefishinka qaranka.
Waan dhowahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf, waana salaamaya adiga iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan intayna daawanaysa ee nala socotaba.
Siciid Ibraahim Dool, kolley markay dadweynuhu ay kula kulmaan, waxaa jirta su-aal ay aada ku weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Waxay ku weydiiyaan laba maado oo isku sidkan.
Oo isku sidkan.
Heesta Dhaayaha Aragtida Fayow oo inta badan loo qaato waxqabadka xukuumadda iyo tix xarafka ta'da ka socota.
Tiihi baa la yidhaha.
Oo tiih la yidhaahdo oo aad wakti hore aad qabatay oo iyana Facebooka aad ugu badan, taasoo kaga hadlayso in ummadda Soomaalidu marka ay wax dooranayso siday u doorato, qaabka ay u codayso, sida ay u dhaqanto, in dhibaatooyinka nolosheeda caqabadda ku ah ee iyadu gacanteeda ay ku samayso, arrimo noocaasa. Dabeedna dadka qaar markay heestaa dhegeystaanna waxay dhahdaan ninkaas waa guulwade. Oo dee guulwaduhu ma xuma malaha markii la eegayo erey ahaane, laakiin macnahaan ay u jeedaan nin xagga xukuumadda sacabka u tuma. Maadaama heesta loo adeegsado in waxqabadka xukuumadda. Haddana marka dhaliisha laga hadlayo, maansadaana waa lasoo qaataa.
Waa lasoo qaataa.
Dabeedna waxaa la taloma waa halkii wargeyskii Jamhuuriya ma laba wajiila ma dhinac laba rida.
Ma wagartiiyo maasha alladii isu tagtayba. Horta Mubaarak Cabdi Yuusuf, waa sida aad sheegtay, bulshadeenna iyadu suugaanta sibay u turjumataa intooda badan. Haddaad suugaan samayso, turjumaan kalaa kaa dambeeya. Waxaa kaloo jira adiga oo dhammaantood la hadlay ayay hadalkii aad bulshadii kula hadashay ayuu qofba qof u qaataa. Cidiba cid bay ku riixaysaa. Adigoo erey wanaagsan ka hadlay, ereygaagii wanaagsanaa meeshay iyagu doonayaan bay la doonanayaan, kii canaanta ahaana meeshay doonayaan bay la doonanayaan. Markaa waa runtaayo, horta dhaayaha aragtida fayoow, dee horta dhaayaha aragtida fayoobay maaha weliba indhaha, waxa weeye kuwa qalbiga. Dhaayaha fayoobay kuwan maaha.
Maqolaa ka cabatay aragga naafaka ah?
Dee maya, kamay cabanin.
Annagaa noo jeeda.
Kamay cabanine. Laakiin aragga aynu sheegaynaa waa qofka caqliga wanaagsan le baynu leenahay. Dhaayaha aragtida fayoob markaad maqasho, waa qofka caqliga wanaagsan lihi, samaha kama dhowhanay bay ka dhigan tahay. Wanaaguu arkaa, nimcaduu arkaa, nimcada Ilaahay siiyey buu arkaa. Dee aayad qur'aana ba ahayd: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa taxsuuha." Haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Markaa nimcada Ilaahay ku siiyey baa badan. Markaa markaynu nimcooyinka iyo barwaaqada ka sheekeynayno, dee nimcadeennu inaynu ku mahadnaqno, inuu Ilaahay ugu noqono weeye. Markaa heestaa Dhaayaha Aragtida Fayoobay maaha guulwade, cidna looguma nacamlaynayo, laakiin waxay ka hadlaysaa Dee horta waaba guulba.
Guulna kama marna.
Waa guuloo guuldarrama wadna dee. Laakiin waxay ka warramaysaa dee barwaaqada iyo nabadda iyo nimcada iyo aynu haysanno, oo waxaan indhaha laga qarsan karin dee, waa waxaynu adduunka ugu faanayno, oo waa taa aynu sheeganayno, waa taa laynagu majeeranayno, waa taa aynu isku dooranayno, waa taa aynu ku dhallaamo korsanayno, waa taa aynu dee ku wada hadlayno.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaa nabaddu inay iyo dee aragtida wanaagsan qaali tahay ayay halkaas ka hadlaysaa. Waa Dhaayaha Aragtida Fayoowo. Dhaayaha aragtida fayoobi samaha kama dhowhanee, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Laakiin waxaa dee aad arkaysaa rag qaarkood xildhibaanaba yihiin ayaa heestaa intay qabteen ayay maqluubka u rogeenba. Markaase iyagu qaar ay doonayeen ku akhriyeen bay ku afuufeenba. Facebooka beri dhexdeer ahayd qolaba siday doontaabay igu soo akhriday.
Marka maxay dhahdeen?
Qaar baa Messengerka waxay igu soo direen iyo WhatsAppka iyo iyo ma garatay, ayaa qola waxay soo direen dee intaa obasidkeedii oo la wada arkaya dee, wax la cunay oo la arkay, burbur la arkay, waxaasay ma garatay.
Maxay arkaan?
Hebel qaar baa hebel iyo hebel bay arkaan xitaa yidhi dee. Marka dee qaabka ay u adeegsadeen waa qaab khaldan. Xitaa anigay soo wada direen dee oo tuseen. Marka waxaan leeyahay, aba horta nimcada inaan soorgadin yaa dee eenu aragno.
Aad iyo aad.
Markaa taasi waa taa.
Waan gartay.
Waxaa timid tixdan tiih baa la yidhaha tixdan.
Tixdaasna waa tix aad u cajiib badan.
Haa.
Bal dadweynaha waxaan jeclaan lahaan lahaa inta aynaan gelin tixda in heestaa Dhaayaha Aragtida Fayow aynu galno. Beydka dambe maxaa ka mid ahaa?
Waxqabad sida dhool hilaacay, horumarka kuu dhaboobay, dhaqaaqee tallaabo qaaday, dharaarba xadhig jarkiisu aduu dheef kuu yahee, dhashana waa aayaheedii, ku dhiira dalkaaga hooyo.
Waaye, laxamkiyaa sameeyey?
Cabdicasiis Jabaan iyo walaalkii Cabdiweli.
Cabdiweli.
In weli Cabdiweli sameeyaan jecelahay.
In muusikuna Axmed Weli.
Waa Axmed Weli Furinle.
Kooxda Gaashaan.
Kooxda qaadaysaana waa Gaashaan.
Waa hagaag.
Fanaaniinta ciidanka qaranka Gaashaan wey.
Daawadayaal, bahda kooxdii Gaashaan iyo Dhaayaha Aragtida Fayow aynu ku nasanno heestaasi.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay
Ayaan ka soo noqono dhaayaha aragtida fayow. Bal hadda mar kale aynu soo noqono tixdii kale ee iyana tiih.
Tiih bay ahayd.
Tiih maxaa lagu yidhi horta?
Ereyga tiih haddaad maqasho, waxa weeye waa
Taa qola ku tira maalinta mala wada xayraansaneed oo xalay iyo waxbaa jirtay.
Maye, ereyga tiih horta waxa weeye waa koomo ayay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay in wax maskaxda mashquuliyey oo dadkaasi tiih bay ku jiraan haddii lagu dhahdo, waxa weeye waa qaflad bay ku jiraan bay ka dhigan tahay. Ummad qaflad ku jirta oo meelay marayso iyo waxay qabanayso iyo habdhaqankeeda midnaba iyo xisaabtankeedu qaldamay bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye waa bulshadeenna oo dhan baan ka hadlayay. Bulshadeenna oo dhan waxyaalahan ku xisaabtanna waxa weeye ummaddeenna wax badan baa ka maqan. Caafimaad baa maqan oo la doonayaa oo dhakhaatiirtii baa kadeeday. Laydh baa ka maqan oo sixir bararkii halkaa imika u xisaabti maraya. Biyaa maqan, horumarkii nolosha kaloo dhan baa maqan oo doonaya in la dhiso. Dee hal meel oo hebel hebel ku bedela ayaa dadkoo dhan Mashquulisay.
mashquulisay.
Hebel hebel ku bedelana macne ma samaysee, waxa ina qanciya oo inagu filaada sharci togan oo qof kasta xaqiisa siiya. Su-aashu waxay ahayd, ma waxaynu u baahan nahay sharci togan oo qof walba xaqiisa uu arko uu helo, mise Cabdilaahi baynu Ismaaciil ku bedelaa dee? Yaa dee iminka dee laba shaarood leedahay, haddaad kolba mid xidhato uun, dee waa dharkaaga uun, soo ma hadde?
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay Dee adigu adigii baa tahay.
adigu adiga baa tahay.
Marka habdhaqankaaga inaad saxdo Ayaa shaarka ka bedel.
ayaa muhiim.
Wallahi haddaad dhaqan xumadaada aad shaar dharkaaga u eeday isaga hor de wallahi koorkanaa rabshada hayey, mala kaa kale haddaan xidho waxaan noqon lahaa, ma garata, wax kale wanaag baa iman lahaa. Dabeedna koor kaloo aad nooc kalaa xidhato, wallahi kan maaha, mala kaa kalaa laqa. Hadda xisaabtii xumeed waad wadaa, laakiin habdhaqankii baa wax ka bedel rabadee.
Aad iyo aad.
Markaa bulshada tixdaas ay kula hadlaysa weliba in yaroo koobanoo tixda ka mida kumanay dhammaystirnayn Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Yeelkay haddana intaasi sideeday bulshadii dee ugu filaatay.
Waxaad nooga warantaa waktigaa tirsay.
Waktigan tiriyey waxay ahayd waktigii wakti kala go'a bay ahayd. Waktigii Siiraanyana tegey, dee madaxweynaheena kalena aanu imanin, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankuna aanu iman.
Ee doorashadu qabanqaabada.
ee doorashadii Qabanqaabadu socotay lagu jiray. Waayo xilli kaloo kaga habboonoo la marin lahaaba may jirinoo haddaad mariso qof bay saari lahayn. Waxaan u diidayay inay Siinaayo saaraan madaxweyne hore, waxaan u diidayay inay madaxweynaha dambe saaraan. Waayo sababtoo ah mar haddaan bulshadii la hadlayo, xilliga ugu munaasibka ahayd ee bixi kari lahayd xilligaasay ahayd. Waxaana la kulmay barnaamij ra'yiga dadweynaha oo Horn Cable qabanayaan halkaa diyaaradda hoosteeda.
Ayay ahayd.
Haa. Dabeedna afartaa midh baan bartaa ka idhi. Afarta midh laakiin waxay khuseeyaan bulshadeenna. In tixdu waxyaalahanay sheegaysana waa habdhaqanka bulshadeenna. Mar kasta waxaynu rabnaa inaynu hoggaan fiican dooranno, waxaanaynu rabnaa inaynu qabyaalad ku dooranno. Haddaba adigoo qabyaalad wax ku soo doortay, sidee baad u helaysaa hoggaan qaran?
Aad iyo aad.
Dee ma heli kartid bay ka dhigan tahay, soo ma hadde? Adiga oo eg cadaaladna waad rabtaa, cadaalad darrena waxbaad ku doonaysaa dee. Markaa bulshadu haddii ay dee cadaaladdii si saxa loo rabo, waa inaynu cadaalad wax ku dooranaa dee.
Aad iyo aad.
Haddii aad hoggaan saxa rabto, dee waa inaad hab saxa u doorato, ma garatay?
Nidaamkan qaab su'aaleedka ah ee maansada inta badan ku jarjaran, adiguna aad raacday, in markii hore aad maansada bilaabaysay ayay nabdigaaga ku jirtay mise bilowgii unbay kugu beegantay oo aad?
Maye, waan ugu talagalayoo waxaan doonayay su'aal aan jawaabteeda hayo inaan bulshada weydiiyo, ma garatay?
Iyaguna qalbiga haa ka leeyahay.
Iyaguna Ay jawaabteeda qalbiga iska siiyaan. Aniga inay jawaab ma rabo, laakiin in ay su-aasha jawaabteeda iyagu isa siiyaan qof kastaaba. Waa su-aal jawaabteeda la garanayo, ma garatay? Laakiin dee hab xigmadaysan ugu dhigan weeye oon imika tusaale ahaan beryahan tiihi baa jiree, tixi hayaan kuu marshaa.
Aad iyo
War dadkii wax dhegaysan jiray, wax qaban jiray maba joogaan oo dadkuba koomay ku jiraan. Bal tixdaydana yaa u socotaabay ka bilaabaysaaba maansadu. Ilaah bay tiisatee taloyaan kaa sugnaa, taariikhay yaan qornaa, tawfiiqay xaggaa jirtaa, wax soo talansuu dadkani tan iyo tiiba u socdee, kumee tacabkoodiyo, ma tooja hashaan wadnaa, ma toorin baan daba sidnaa, tolliin lagu maala iyo maqaar tu kalooga bixi sidaan talow uga gudbaa. Wax garashaa tacajab leh aqoon-yahankan tuhmiyo hormuudku markuu tirsado, tabtii dhowray xintamo amaba tincadihii la biday qalqaali u taagan yahay, waayeelnimadii tan tahay, suldaannimadii la tabay, barbaarta maxaan tusnaa? Taranta aayaha dambiya tagoogaha kuwa ku jira tilmaansadayaan nidhaa. Waryaa inoo rool moodhara Yaa inoo higsiya dee?
Ku dayasho mudan.
Yaynu idhahnaa ku dayda? Kuweebaa inoo ah, ma garatay? Waa su-aal meesha taala. Tusmada waxaan uga socdayo tusaaluhu waa cadiya, halkaasaan jawaabta kuuga caddeeyaa. Tusmada waxaan uga socdayo tusaaluhu waa cadiye, su-aashu waxay u taal bulshadan la tabcaamiyey wareerka la tiicaysaay. Maadaa marka tiir la rabo tukuba boocaha ka jara? Maadaa tiin qodaxla iyo taabkaaga ku beerta ciin, haddana timiraad cuntiyo tufax bise laab ka jecel? Adoo garanwaa iyo tiin iyo soo beertay oo waraabsaday, haddaad damcda inaad tufaax iyo timir iyo canab ka goosato, miyay suurtagal tahay?
Haddana Waa tacajub.
Maadaa tiin qodaxla iyo taabkaaga ku beerta ciin, haddana timiraad cuntiyo tufaax bise laab ka jecel? Maadaa tukayaal korsada, wax kale kama taransatide dhawaaqoodun tirsada? Ilaa anfac kala ma leh. Qooqaa qaasina waa annaga, tukaa kalena waa annaga, mayna tidhahdoon? Ma intaasubaa faa'iidadaadu? Tusmada waxaan uga socdayo tusaaluhu waa cadiye, su-aashu waxay u taal tiyaatar dugaa qabsaday bulshada tobanayta kale, haddaan kas taraarsanayo damaca taganidu shaqayn, nafteennuna been turjumaan, oo aynaan tacliintan jaan inagu tababaro u ahayn, ciyaartuna turub ahayn, khamaarkuna toonka ool, markeennana tobanlihii iyo lixlaha wada tuuranayn, taasaad ku heshaa lahayn. Adoo togan kuwii ku helay xag iyo toban kuula kacay, jarkay ka tallaabsadeen, kii aad 70 jeer ilaa taxadka u gashay kawaanka maxaad u timid? Tabcada uu soo watiyo tabtiisa nimaad, tabcada uu soo watiyo tabtiisa nimaad og tahay, xeeshiisana aad taqaan, inaad sacabka u tuntaa sir bay ku tallaalantahay, tafsiir waxa kuu qarsoon. Waabaad garanaysaa ninka inaad soo wadee eed buuqa iyo dagaalka iyo rabshadii waxaad doonto ku kicinayso, waabaad fahansan tahay. Bal noo sheeg sacabkan aad tumaysaa waxaad uga jeedo. Tafsiir waxa kuu qarsoon. Tusmada waxaan uga socday tusaaluhu waa cadiye, su-aashu waxay u taal. Waxaa tahay waayo arag tacluusta qabyaaladeed 1000 jeer ay tumaatidoo turxaan badan baad ogtay. War 100 jeer bay waxaan kusoo riday. Waxaa tahay waayo arag tacluusta qabyaaladeed 1000 jeer ay tumaatidoo turxaan badan baad ogtay. Tollay ruux laga boqorday, qabiil tartankii ku yimid, muxuu qaranka u taraa? Waa waxba dee, soo ma hadde? Dhurwaa tulud raac la yidhi intuu la tacaalaya dee waa intuu kaalay ribdhaayon, soo maha? Taambuugga siyaasadeed guntiisa markaan tagnana, taharta seediya lafaha, turuqa jiirka iyo hilbaha, tabtii loo raamsan lahaa ayaa tay loo sitaa. Timaadaba daalin baa tusmay jaah kuu xidhee, dad yahaw loo soo tashaday iyana sii kala tashaday, intaad tashataan maruun xaqaad weli tabanaysaan inaydun tilmaamataan miyaa ka tallaalantii? Adigaa karsada oo u yeedha cidda ku cunaysee, in aad adigu cadaaladda garato oo ay kaa soo bilaabanto Ood ka hadasho.
ood ka hadasho.
Cadaaladda marka la doonayo waxay ka bilaabantaa naftaada, cadaaladdu ayay ka soo bilaabantaa. Waxaa ku xiga qoyskaaga, inaad qoyskaaga u cadaalad samayso.
Ehelkaaga, jaarkaaga.
Waxaa ku xiga ehelkaaga, jaarkaaga iyo bulshada aad la nooshahay. Waxaad ku xiga ciddii aad mas-uul u tahay marka inaad cadaalad u samayso. Bal waayo cadaaladaynu nafteenna ku dhaqi weynay, ee aynu qoyskeenna ku dhaqi weynay, ee aad bulshadii kula dhaqmi weyday, ee aad wax ku dooran weyday, in lagugu xukumo sidaad u jecesha haddaba yaa dee adigaa intaas oo intaad soo qaladay ka u sarreeya anigana ha igu xukumo, dee siday suurtagal u noqonaysaa? Markaa bahashu dee in seeska laga soo bilaabo oo ummaddu ay cadaaladda nafteenna aan ka soo bilowno.
Waa inaan saqafka ka doonin.
Oo aynaan dee saqafka sare ka doonin, ilaa haddii kale waxaad barta keensantuun baa kuu joogee ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Maasadaasi waxay la hadlaysaa bulshada.
Waa hagaag. La hadalkaa bulshada ayaynu taaganay, Siciidow. In wakti waliba waayaheeda le.
Waayaheedana.
Maanta iyo duruufaha dalka ku jira aan nimaadno.
Aan nimaadno.
Waxaa lagu jiraa xilli kala wareega. Muramo badan baa jira oo xagga asxaabta ah. In kuma salaysna xusbiyada oo kale, taageerayaasha xusbiyadana waxaa dhex yaala ficilta badan.
Aad iyo aad.
In arrimahaasi mararka ay sii xoogganaadaan, waxaa cabsi gasha oo inta badan ay farta wadnaha ku qabtaan dadka nabadda iyo wadajirka jeceli in ay taasi waxyeelowdo oo dhibaata ay timaado.
Waa runtaa.
Haddaba bulshada iyada oo kii wax tabanayaana aanu tabashadiisa ka tegeyn, kii wax laga tabanayaana aanu dhibaato kaga jawaabeyn, sidee nabadda loo dhowri karaa, loo ilaalin karaa, si halka maanta loo taagan yahay meel ka xun aanay u tegin ayaa ay muhiimad u tahay. Suugaan baad ka tirsan.
Aad iyo aad way jirtaa.
Maxaa tidhi?
Bal in yaroo koobanna waan ka soo qaadan doonaa. Laakiin haddaan hadal yar ka horreysiiyo, horta nabadda dharagtaa u cadowa. Nabadda haddaad maqasho, nabad dharag baa u cadowa.
Waayo haddii aad dheragto nabadda adaa cadow ku noqonaya. Weel la buuxiyo waxa u fidmad badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam caloosha. Hadday dheragto way kibirtaa, wax kale doontaa, way durdurisaa, ma garata? Horta nabadda iyo dheragta hala kala ilaaliyo waa marka koowaad. Marka labaad, in nin balaayo qaraarhkeed yaqaan nabadda kuma ciyaaro, ma garatay? Nin qax iyo luufluufka iyo balaayadu ay leedahay ogi nabadda iyo negidiisa kuma ciyaaro, ma garato? Wuu ilaaliyaa dee. Marka iminka la sheegay had iyo jeer balaayadu ama fidmadu way hurdaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balaayadu marka xataa si kale dee bulshadeennan dee bal casriga ahba ugu turjumo, way daawadeen aflaanta vampire-ka iyo horrorka iyo aflaanta ah. Had iyo jeer vampire-ka iyo horrorkaasi waxay ku nool yihiin ama meel buuro ah ama guryo dumaaye iyo meel waxbay galaan. Markaa dadku markaad filimada xitaa daawato, dadku iyagaa balaayada doonta. Waxaad arkaysaa koo dalxiis oo meel lama degaan ahayd intay timid balaaya ka heshay oo guri galay oo balaayo huruday toosiyey, dabeedna vampire-ta iyaga cuntay, dabeedna sidee u eriyanaysay laysula soo galay dee magaalooyinkii. Markaa horta balaayada haddaanad raadsan
buulkeeda hagu tegin.
Buulkeeda ha ugu tegin iyada lama oo waa vampire-taa ku jirta meeshaasi. Bal adiga dalxiis ha ugu tegin bahasha. Adigoo dalxiisa de ha oo nimcaysan ha doonanoo bahasha buulkeeda ha ugu gelin. In adiga oo farxadoona rabshad ha dalbanin. Markaa nabaddu waa waxa dee lagu wada nool yahay. Iimaankay ka horeysaa, bilamni waliimaan wey. Salaada masaajidka lagu tukan maayo haddii aan dee nabadi jirin. Markaa tix baa jirto aan in yaroo kooban ka soo qaadan doono iyadana. Tixdaasi waxay odhanaysaa: noole nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay. Quraanjaa nafteed looga digay nabar colaadeede.
Nabar colaadeede.
Ninna raaxa uma seexan kara nowda diriireede.
Nabda diirideeda.
Niyad godob ogsoon baan laday naxdin gogosheede. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo. Nasab iyo gob baa kaashatee nolol ku qiimayso.
Qiimayso.
Waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso. Naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso.
Haybso.
Dadyow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso. Oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso.
Beegso.
Nasteexada waxa kaa xidhiyo daymo naxariis leh. Nasri eebe waxa kaa xidhiyo daymo naxariis leh. Ama guriyo naas kuu irmaan oo naxliga beera. Ama nabadda geedkeeda jara nacamna kuu yeela. Ama naarta ehel kaaga dhiga. Ha ama naarta ehel kaaga dhiga. Ama naarta ehel kaaga dhiga hada ha ama naarta ehel kaaga dhiga waa nuxuus hadale. Nifaaq cudur namiim kuu laqimay haugu nacamlayne. Nuxnux beena warar naafac daran ha u nashlayn subaxe. Ummad yahay nin doorkaagu yuu noqon afmiishaare. Afxumadu nactooyay dhashaa nabadna wow cadowe.
Wuu cadowe.
Haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandhaynin.
Baandhaynin.
Carabkaaga nuuxsaday dibnaha nooda hadalkaaga. Nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye. Najaxaaddu waa gacanta oo dib u nagaysaaye. Warmaa nudayga gooyiya dagaal lagu nabaad guuriye. Dadyow nabaddu waa qaaliya noqon kuway deeqdo. Nasab iyo gob baa kaashatee nolol ku qiimayso. Waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso. Naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso.
Haybso.
Dadyow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso. Oo taladu ha ku naafacdeen nabad islaam beegso.
Beegso.
Bal intaa yar kooban baynu tixdaana ka soo qaban doonaa.
Waa hagaag. Maasha Allah, waxaynu ku xigsiin doonaa bal hadda dhankii sugaanta mid ka mid ah heesaha la abuurtay ee ka hadlaya nabadda Somaliland iyo horumarkan Somaliland ay gaadhay badi in ay sabab u tahay nabaddu.
Waa tix yaro, waa heesta waa gaashaan iyaduna. Hada jeer heesaha ay gaashaan bay badan yihiin, anaaba dee gaashaan ka mid ah. Marka waxay odhanaysaa amniga sugan iyo ammaanka. Ya arriga dhismaya iyo ilayska. Waxqabad amin noolba jooga. Hee, waxqabad amin noolba jooga awood iyo xeelad maahee. Ya ummaddan Somaliland allay tala saarataayo qarankan ka ifaaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay ismaqalkiya kala dambaynta isfahanka iyo uursamaanta. De waa heestaa.
Waa hagaag, heestaasi ayaan jeclay daawadayaal inaanu barnaamijkaani kusoo gabagabayno. Siciid Ibraahim Dool aad ayuu mahadsan yahay. Heestan kooxda Gaashaan ayaa qaadaya, Cabdicasiis Jabaan ayaa laxamka raaciyey, Axmed Weli Furanana dhanka muusiga weeye.
Waa heesta aan barnaamijka kusoo gabagabayn doono. Barnaamijkan daawadayaal, dhanka duubista muuqaalka waa Sakariya Axmed Xasan iyo saaxiibkay Jaamac Faarax. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amniga sugan iyo ammaanka.
Arliga dhisma iyo ilayska.
Amniga sugan iyo ammaanka.
Arliga dhisma iyo ilayska.
Waxqabada mid noolba jooga.
Awood iyo xeelad maahe.
Awood iyo xeelad maahe.
Awood iyo xeelad maahe.
Awood iyo xeelad maahe. Amniga sugan iyo ammaanka.
Arliga dhisma iyo ilayska.
Amniga sugan iyo ammaanka.
Arliga dhisma iyo ilayska.
Waxqabada mid noolba jooga.
Awood iyo xeelad maahe.
Awood iyo xeelad maahe.
Awood iyo xeelad maahe.
Awood iyo xeelad maahe.
Ummadda Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay.
Uu ku dhaafay, uu ku dhaafay.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Ummadda Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay.
Uu ku dhaafay, uu ku dhaafay.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Ismaqalkiyo kala dambaynta.
Isfahankiyo ursamaanta.
Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo.
Tawxiid sudhay oo gadoodo.
Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Ku filan, ku filan. Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan. Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo.
Tawxiid sudhay oo gadoodo.
Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Ku filan, ku filan. Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan. Unuga taladiyo islaaxa.
Ayaha kobca iyo astaynta.
Unuga taladiyo islaaxa.
Ayaha kobca iyo astaynta.
Waxtarkiyo horumarkeedu.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ogo wax kaleeta maahe. Unuga taladiyo islaaxa.
Ayaha kobca iyo astaynta.
Unuga taladiyo islaaxa.
Ayaha kobca iyo astaynta.
Waxtarkiyo horumarkeedu.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ogo wax kaleeta maahe.
Ummadda alla aaminka.